Dhibta ila martee, samirka ila qaybsatay, afaadi dhib.
Wiilka kaalaan wax yar kaa rabaa. Kii wax kale ma ku wicin. Waxaa rabaa inaan arrinta sheeg gabadhan kaala hadlo. Gabadhan muddo aa isqabtiin la hadlo, wax kuma dhalin. An waxaa jeclaan lahaa gabar kale aroostid oo ilmo ku dhasho. Saasaa ka jeclaan lahaa. Gabadhan intaan muddo dhan isla joogtiin waa sabartan sabar intaan kadib bas waaye.
Aabo, macnaha awlaada rabbiya hayaa maxalaan kadib maxaa sameeyaa? Xaaskeyga iskaga dulqaado, wax walba waqti leeyihiin inay ku dhalayso in us marta aabo u dulqaado isku day.
Wiilkii dulqaad dulqaad ma aade, ma fahmino. Gabadhan in muddo isqabtay, an waxaa rabaa in owlaadaa la arko.
Aabo, taas waan ogahay, balse xaaskeyga macnaha inaad u samarto, laakiin waxay ahaataba hadda macnaha qorshaan raadinayaa oo macnaha inaan isbitaal iyo meelahaas tagno. Waxaa macquul in aan xanuunsan ay iida xanuunsan tahay macquul. Abo, please na ay samarto isku day. Xaaskeyga mar walba saan ugu buuqaysna buuqa ka yaree, abo.
Walaahi yarkii wuu kula hadlaane, ma fahmino. Gabadhan waan kaa hadal arrinteed inaa iga soo guubaysaa kaa rabaa arrintaas.
Okay abo, diyaar waa, xil baana soo gudbin insha Allah.
Ma aqaan wiilkan, waa la hadlay warkii ma maqlayo. Wiilkan waa la hadlay hadalkiina ma maqlayo, laakiin waa inaa raadiyaa xal aa gabadhan guriga ku saaran lahay. Qurux iyo teelo wallahi wallahi yaaba aragnay waqtigan wax laxaaqaya maxaa waaye?
Qalbigaad ku abuurantee.
Wallahi waqtigan wax lama xaaqo, laakiin wax walba wiilkaygaa sabab u ah. Anoo inta fadhiina yani lagu kor xaaqo, wallahi wiilkaygaa sabab u ah.
Aba, caadi waa xilligan intaa haaqa, maxay dhib oo leedahay?
Caadi caadi waa, ma aqaan. Anoo meeshaan fadhi ma kor xaaqay marka. Wallahi mayaca wiilkaygaa kaa badiyey, ma aqaan waxaa ku
Waxaa sameeya ma aqaan, laakiin aabbo inuu gabadhiisoo kale iisoo qaado Ilaaha ii kaso. Waa jeclaa familkayga inaan dhaqo, laakiin aabbo wuxuu diyaar u yahay inuu reerkayga ii dumiyo. Ilaahay dhig gabadhiisa oo kale inuu ila dhaqmo Ilaaha ii kaso. Walaahi bilaahi aabbo, aabbaha markasta maxuu madhasha ii dhahaa?
Hay, maxaa kugu dhaca? Maxaa dhaca? Kila saan isla hadlaysaa?
Kamaalo, markasta aabbahan maxuu ii dhahaa ma dhashaa tahay, animaa awlaada bixiyo, Ilaaha awlaada bixiye.
Macaanta aad ugu xumaa inuu aabaheyga saan ku dhahay. Please iskaaga dulqaado. Familkeyga waan ogahay inay mar walba hadalkan ku dhahaan, laakiin please inaad ii sabarto ii dulqaado isku day. Wallaahi billahi yaab ma aqaano. Aabaheyga mar walba hadalaan u sheegaa, mana i fahmayo.
Aqaan aniga waxaa sameeyay, laakiinse guriga inaa iskaga taga waayo. Siday ahaataba inaa alaabteeda qaato gurigan ka taga waayo.
Wallaahi ma aqaano, familkeyga famil i fahmaya maahan. Xaaskaygana waan jeclahay, xaaskeyga ma aqaano. Xubbi, maxaa kugu dhaca? Maxaa dhaca? Socotaa?
Ay Kamaal, gurigan intaan ka badan ma joogi kari. Sabirkii dulqaadku waa iga dhamaaday, mana sabri kari.
Xubbi, maxaa kaa qaldan? Maxaa dhacay? Darteeda weligaa u sabri jirta, maxaa dhacay? Inaad ii sabarta ii dulqaad maxaa u diiday? Midaada kale aaba anaa la hadlaya, inaa caadi iska dhigto isku day.
May Kamaal, intaan ka badan dulqaadka iyo samirka waa iga dhamaaday. Gurigan ma u sabri kari, mana joogi kari.
Xubbi, caadi iska dhig aaday. Maxaa dhacaya hadda? Hadda xilligan inaad orod baa laga fiican soo maanta aadi hadda oo taqaanaa.
Gurigeyga meeshaa ka imaada iga soo wadataa aada, ma joogi kari meeshaan.
Wallaahi ma aqaano, wallaahi ma aqaano.
Qalbigaad ku abuurantee, ugu runay ugu